Hadday Itoobiya federaal u wacaan, hadday dowlad deegaan u wacaan, horta waxaad ogaataan oo dhagaha u furataan oo dhagaha gashataan, wax wallaahi ina heshiisiinaya iyo baaq nabadeed oo laynood kala dhex diri midna ma jiro. Wejigan ujeesada horta xabad baad u ridaysaanoo dee taasaa waxay caddaynaysaa inaynaan nabad qaadan karin. Wuxuu Mustafa dadka ugu sheekayn jiray deegaanada yuu ninkaas wuxuu u maleeyey yuu public ka dhigee. Warkiisana waxaan isleeyahay dee war 1000.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey soo dhaweynta Xamse Cabdi Barre oo si habsami looga socoto magaalada Laascaanood. Xarigga Coldoon xaguu ku dambeeyey? Ma la sii daayay mise odaga xabsiga linta ku cabaya weli? Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Eritrea oo wacad ku martay in isbeddel oo ka dhici doono qaaradda Afrika, dagaal weyn oo culusna ay ku qaadi doonto Etoobiya haddii mar dambe afkeeda kasoo baxo badda cas ayaan tegayna. Wadamada reer galbeedka oo inta badan ku riixayo Etoobiya inay badda cas tagto, maadaama ciidamo tiro badan ayadu ay leedahay ay tababaratay, la doonayo in laga faa'iidaysto, dagaalkana la geliyo, lagana dhigo maliibaanaasha lagu liibaanay. Arrintaasna waan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi laga diyaariyay ciidamada ugu tirada badnaa in muddo 2 isbuuc gudahooda ayaa 12,000 oo ciidan ah oo military ama Liyu Police markaasi lagu diyaariyey, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalada markaasi ka dhici doona gudaha dalka Etoobiya, ama mucaaradka dalka Etoobiya ha lagu weeraro ama Eritrea ha looga hortagay. Qorshooyin waaweyn ayaa laga leeyahay. Mustafa Cagjar oo weli ku adkeysanaya in dowlad deegaanka Soomaalida markaasi aysan ka dhici karin waxa la yidhahdo mucaaradad ama markaasi jabhadda ONLF inay ka asaasanto inay suuragal ahayn. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Dagaaladii iyo markaasi koonfurta Soomaaliya wixii ugu dambeeyana waan soo gudbi doonaa. Ciidamada Turkiga kusoo wajahan gudaha dalka Soomaaliya waan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa in horta xaaladihii ugu dambeeyey ninkii Cabdimaalig Muuse Coldoona weli xabsiga ayuu liinta ku cabaya, lamana sii daynin. Walaalkiis waata soo hadlo, yidhahda ninkaasi wuu waalan yahay ama waa sixran yahay, ninkaas la iska sii daayo, xariguna xal ma aha. Waa run, xarigu xal ma aha, laakiin ninkan inta badan warbaahinta markuu ka hadlo, Burco waan ka baxsaday iyo waxyaabo fara badan markuu yidhaahday, haddana asagii lee soo laabtay oo meel kale oo aad u garan waayey. Marka saas ayaa lagu xiro, xabsiga dalaq lagu siiyey. Hadda weli xabsiga ayuu ku jiraa. Marka xaaladaas wixii kasoo kordhay ninkaasi waa soo gudbi doonaa. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda diyaargarowga ugu weynaa oo markaasi lagu soo dhaweynaya Xamse Cabdi Barre, maadaama la sheegay inuu isla usbuucan ku wajahay ama maalmaha fooda nagu soo hayo inuu tegi doono magaalada Laascaanood. Dad fara badan ayaa markaasi dhahayay Xamse ma tegi doono Laascaanood. Reer SSC Khaatumo intooda badan waxay dhahayeen wuu imaan karaa ra'iisul wasaaraha gudaha magaalada Laascaanood, cid u diidi kartana ma jirto, cid ka hor istaagi kartana ma jirto. Marka wafdi hordhac ayaa tegi doona labada maalin soo socoto, 3 maalin ama 4 maalin gudahoodna Xamse Cabdi Barre tegi doona magaalada Laascaanood, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Diyaargarow weyn ayaana ka jiro garaadada SSC Khaatumo iyo madaxweynaha iyo dadka shacabkaaba aad ay ugu diyaargaroobayaan in Xamse tago magaalada markaasi Laascaanood. Weliba meelo kale inuu booqan doono ayaa la sheegayaa oo xataa ay jiidaha hore dagaal ka mid tahay, inkastoo Somaliland ay kusoo celcelinayso inuusan Xamse Cabdi Barre imaan karin magaalada Laascaanood ayna weerari doonaan. Taliyaha Cabaasho, taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada Somaliland, in markaasi loo xil saaray inuu halkaasi weeraro, meel walba kasoo geli kara magaalada Laascaanood, in asagoo dhex taagan la arko, weerarna ku qaado, Xamse Cabdi Barrena gacanta kusoo dhigay, sida ay markaasi reer Somaliland ay qorayaan, taasoo markaasi layaab ku noqotay dadka reer SSC Khaatumo. Yidhaahdeen Somaliland hadday halkan imaan karto, maxaabiista 400 kaga xiran ayay ka furan lahaayeen, mana imaan karaan. Waa arki doonaa hanjabaadaas la isku dirayo. Dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxaa la sheegay iyo maamulkiisa inay diyaariyeen ilaa iyo 12,000 oo ciidan ah, 6,000 oo 2 beri kahor la diyaariyey iyo 6,000 oo maanta la diyaariyey. Taas waxay muujinaysaa ilaa iyo 12,000 oo ciidan heegan buuxa ah in la diyaariyey dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadaas waxaa la sheegay in loo isticmaali doono dagaalo kala duwan, ama dagaalka mucaaradka ee dalka Etoobiya ha noqoto, ama dagaalka lagula jiro markaasi oo laga baqayo inuu ka dhaco xuduudka Canfarta ee la wada dalka Eritrea, in markaasi weerar laga qaadi doono oo ciidamada dalka Etoobiya ka weerari doonaan, in loo isticmaali doono iyo in laga horgeyn doono Amxaarada iyo Faanada lama garanayo, iyo maxaa la yidhahda in Tigray laga horgeyn doono. Sababta waxaa waaye dagaalku uu wajiib badan yahay, qorshooyin badan ayaana jira dalka Etoobiya oo la doonayo in dagaal lagu galo, inkastoo xaaladda hadda la leeyahay go'doon waxaaba ah magaalada Addis Ababa. Meelo badan ayaa laga go'doomay. Jabhadda Faana ayaa jidka u gashay dhowr mar oo kala duwan badeecooyin u socday magaalada Addis Ababa. Taasna waxay muujinaysaa in Abiy Axmed gacantiisa aysan waxba ku jirin, kalsooni darana odag ay hayso oo markaa meel uu wax ka bilaabo uu laayahay. Waan arki doonaa wax kasoo kordho halkaas. Diyaar garowga dalka Eritrea oo ayaguna markaas sheegay inay dagaal geli doonaan, si walba ay noqotona Abiy Axmed ay joogaan waqtigii Eritrea ay weerari lahayd. Xaaladan wixii ka dambeeyana ay sheegeen in haddii Etoobiya badda cas ay marta kale kusoo celiso inay cagaha u laabi doonaan. Marka badda cas Etoobiya waa laga celin waayey, Eritrean waxaa waa dagaal iyo diyaar garow waa laga celin waayey. Marka waa arki doonaa wix kasoo kordhay. Ciidamo tiro badan oo Eritrea ay keentay iyo hanjabaado jirto iyo raaf ku bilowda dadka Itoobiyaanka kusugan gudaha dalka Eritrea ayaa iyadana soo qaadan doonaa wararkeena dambe hadduu la yiraahdo. Mar walbana dagaal ayaa dhici karo oo waxaa waye hanjabaadu way sii socotaa. Waddanka Turkiga ayaa ciidamo badan usoo diraya Soomaaliya, sida la sheegay maalmaha soo socdo, ayagoo soo gaari doono intaysan bishan dhammaan afraad lagu jiro dhammaadkeeda in la keeni doono ciidamo aad u tiro badan.
Kana socda dalkaasi Turkiga, kuwaasoo ka qayb qaadan doona dagaalada markaasi lagu qaadi doono kooxda S. Arrimahaas ayadana aad ayaan markaas isha ugu hayn doonaa, maadaama leeyahay Turkiga isbedel ayuu ka doonaya Soomaaliya inuu ka dhaco. Muddo fara badan ayaa lagu jiray in kooxaasi markaasi lala dagaalamo, inkastoo 100% lagu guuleysan waayey hadda, laakiin xaaladdu waxay maraysaa meel markaasi ka bedelan sidii hore, oo diyaargarow aada u weyn ayay dowladda Soomaaliya ugu jirtaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in markaasi dagaal rasmiya la qaadi doono, kooxahaasna lasoo afjari doono muddo kooban gudaheed, ayadoo wararka qaar ay sheegayeen in saanad military oo tiro badan laga kala helo wadamo kala duwan sida Azerbaijan, Turkiga, Masar iyo markaasi wadamo kale oo ka tirsan qaaradda Yurub. Ayadana waa arki doonaa sida ugu diyaargarow dowladda iyo dagaaladaasi qorshooyinka socdo. Waxaa jirto halis weyn oo ku gadaaman ciidamada iyo taliyayaasha ugu sarreeyo ciidamada, maadaama leeyahay taliye ayaa la toogtay 2 maalin ka hor. Taliyahaas la toogtana waxaa la sheegay shirqool in lagu dilay. Haddana waxaa la leeyahay waa in laga digtoonaadaa taliyayaashaasi markaasi inaan la shirqoolo ama si fudud lagu toogto, maadaama ciidamada lagu soo dhex gabarayo, dareeskada lasoo qaadanayo, meel walbana dareeskooda laga heli karo. In askari ama qori aan diiwaan gashanayn ciidanka uu soo dhex galo, kadibna qof mas-uula inuu ku dhex toogto ciidanka dhexdiisa, waa arrin halis weyn keenayso, taasoo cabsi weyn gelinayso dadka markaasi ciidamada ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa, ama xataa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud naftikiisa oo jiidaha hore dagaal ku noqnoqdo, in markaasi loo baahan yahay in aada looga taxadaro, iyadoo la arkayo marar fara badan asagoo madaxweynaha u gudbeynayo in ciidamo fara badan macusleyda, macusleydaas naftigeeda laisugu soo dhuuman karaa, oo markaas waxaa la isaga dhigi karaa nin macusley, kadibna saas ayaa madaxweynaha lagu furi karaa. Marka arrintaas oo kale halisteeda leedahay, dad fara badanana ka digaya in laga digtoonaado. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo maxaa la Puntland iyo Jubbaland. Labadaas maamul waxaa la sheegay inay ka qayb gali doonaan shir ka dhici doona magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay casuumaad dadka u fidisay ay ku jiraan, isla markaana ay si toosa ugu keeni doonaan gudaha markaasi magaalada Muqdisho. Waa arki doonaa sida ku suurgeli doonta. Mustafa Cagjar wuxuu ku celcelinayaa, welibana ku adkeysanayaa in jabhadda ONLF hadda kadib asaasmi karin, isla markaana weerar toosa aysan qaadi karin. Laakiin wuxuu sheegay in cid walba oo wax tabanayso ama doonayso inay wadahadal la gasho dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinteeda inay diyaar u yihiin, laakiin aysan suuragal ahayn in inta qori la qaato ee lala soo aado ayaga. Arrintaasna aad ayaan insha Allah isha ugu hayn doonaa. Mustafa Cagjar wuxuu ka andacoonayaa in dowlad deegaanka hadda uusan u baahnayn mucaarad, uu u baahan yahay keliya in wax la wada dhiso, amniga la wada sugo, dee ciddii markaas ka hor imaada amnigana in shacabka iyo dowladuba, dowlad deegaanka madaxdooduba ay markaasi ka hortagaan oo dagaal ay la galaan. Laakiin hadda ma sahlan tahay in dagaal la galo ama markaasi jabhadda ONLF dib u asaasanto? Taasna waa su-aal kaloo taagan. Ayagu waxay leeyihin annaga haddaan mar bilaawno xaaladda ma joojin doono, meel xunayna wax tegi doonaan. Laakiin hadda intaysan xaaladdu bilaaban waa in wadahadal laga galaa, oo Abiy Axmed naftigiisa wadahadalka kusoo biiraa, si markaasi waxyaabaha aan tabanayna iyo ballamadina la galay aan dhammaantood aan markaas u helno, ayadoo markaasi la sheegay in ballamo badan oo Abiy Axmed kaga baxay. Abiy Axmedna lagu yaqaana ballanka baxyada aadka u tirada badan. Tigray ayuu kaga baxay, nimanka la yiraahdo ONLF ayuu kaga baxay, iyo dad kaloo siyaasiyiin iyo Oola ay kamid tahay. Dhammaan wuxuu kaga baxay ballamadii uu la galay. Marka Abiy Axmed nin ballan leh maaha, inta badanna wuxuu isku dayaa inuu kala furfuro noocyada jabhadaha iyo markaasi kooxaha kasoo horjeeda asaga. Markuu kala furfurana wuxuu isku dayaa inuu markaa kaga sariibto oo markaa ka aamuso, isagoona wax ballanqaad aan u sameynayn. Taasna madax badanaa sameysa caalamka, oo markaasi Abiy Axmed ugu horreeya. Wixii kasoo kordho xanuunkiisa iyo jirada la sheegay in markaa dibadda loogu qaaday oo odaga la sheegay inuu qaliin galay, iyadana warar kale daba ka maqli doontaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.